Hablood ee la dhibaateeyey, ee la kusaday, ee weliba sida foosha xunna lagu sameeyey, ee 30-ka nin ay ku kusadeen, nacalaa faqashta tihiin ku yaala. Waxaan leeyahay laakiin gabdhaha Warsangeli iyo gabdhaha Dhulbahante ee jooga Laascaanood, si deg dega uga soo baxa Laascaanood. Hargeysiyo, Burciyo, Ceerigaabo kaalaya, halkaasaa sharaf ku leediin. Shalayna sharaf ku lahaydeen, maantana haddaa timadaa sharaf ku leediin. Walaal, labadaa hablooda yaryar Ceerigaabay ka tegeen, sidaa looma eegi jirin. Maanta markay Laascaanood tegeen, waa taas, 30 nin bay ku kusadeen. Nacalaa faqashta tihiin iyo gunta tihiin ba ku yaalay. Daarood, Daarood marka lagu leeyahy waa faqash, faqash dhashi weeyaan. Nacalaasijiyada aabihiin ku yaal. Bal soo arag aduu, bal soo arag Soomaalida kale meel ay 30 nin ay gabadhkooda kusanayaan. Soo arag laba gabdhood kooda kusanayaan. Midda kale, waxaan la yaabaa dadkan yidhaaha Khaatumo in cadaalad hog raadisa hablaha. Waa maxay cadaalad raadinaya? Ma faqashta faqash dusha meesha isku urursatay? Yaa hooy, hablahaas baa la hadlay anugu, Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli halkaa jooga. Soo baxa, soo baxa. Afar inano yar yaroo waxa weeye foodeerayaalo jiri oo idin kursaday baad ka sheekaynaysaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa inuu garaadka idin kursan doono iyo maxay ahayd tolay kan Firdhiya la idhaa, laba kuwaas inay idin kursadaan, wallahi hataa waxba lahayn baan kuri. Meesha waa meel baa baday, waa meel xero jabhada, waa dad gobol isku xaraystay, ma garateen? Ka soo baxa meesha. Hablood ee la dhibaateeyey, ee la kusaday, ee weliba sida foosha xunna lagu sameeyey, ee 30-ka nin ay ku kusadeen, nacalaa faqashta tihiin ku yaala. Waxaan leeyahay laakiin gabdhaha Warsangeli iyo gabdhaha Dhulbahante ee jooga Laascaanood, si deg dega uga soo baxa Laascaanood. Hargeysiyo, Burciyo, Ceerigaabo kaalaya, halkaasaa sharaf ku leediin. Shalayna sharaf ku lahaydeen, maantana haddaa timadaa sharaf ku leediin. Walaal, labadaa hablooda yaryar Ceerigaabay ka tegeen, sidaa looma eegi jirin. Maanta markay Laascaanood tegeen, waa taas, 30 nin bay ku kusadeen. Nacalaa faqashta tihiin iyo gunta tihiin ba ku yaalay. Daarood, Daarood marka lagu leeyahy waa faqash, faqash dhashi weeyaan. Nacalaasijiyada aabihiin ku yaal. Bal soo arag aduu, bal soo arag Soomaalida kale meel ay 30 nin ay gabadhkooda kusanayaan. Soo arag laba gabdhood kooda kusanayaan. Midda kale, waxaan la yaabaa dadkan yidhaaha Khaatumo in cadaalad hog raadisa hablaha. Waa maxay cadaalad raadinaya? Ma faqashta faqash dusha meesha isku urursatay? Yaa hooy, hablahaas baa la hadlay anugu, Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli halkaa jooga. Soo baxa, soo baxa. Afar inano yar yaroo waxa weeye foodeerayaalo jiri oo idin kursaday baad ka sheekaynaysaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa inuu garaadka idin kursan doono iyo maxay ahayd tolay kan Firdhiya la idhaa, laba kuwaas inay idin kursadaan, wallahi hataa waxba lahayn baan kuri. Meesha waa meel baa baday, waa meel xero jabhada, waa dad gobol isku xaraystay, ma garateen? Ka soo baxa meesha. Aad iyo aad baan uga xumahay labadaa hablood ee la dhibaateeyey, ee la kusaday, ee weliba sida.